بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وينقسم إلى بارز، إلى مستتر وبارز. وينقسم wuxuu u qaybsamaa kee damiirka ilaa mustatirin, damiir mustatira, iyo wabaarizin, baariz ayuu qaybsamaa. Waxaanu soo bilownay baabkii loo yaqaanay baabunakirati walmacrifa. Ismu waa laba darbi, waa nakiro iyo macrifo. Ismigu waa laba darbi, waa nakiro iyo macrifo. Ismigu waa hee laba darbi, waa nakiro iyo macrifo. Nakirada asal, macrifaduna waa farac. Nakirada asalkaahi waa kulu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhar. Fahanka haddii loo soo dhoweeyana waa wixii la gelin kara ama yaalla waxaa la gelin kara booskiisa. Nakiratun qaabilu almu'ahira aw waaqicun mowqica maa qad dukira, oran doona Alfiyatu bni Malik. Macrifadu waa toddoba: waa almudmar wa huwa acrafuhaa, uma alcalam, uma alishaaratu, uma almawsuul, uma almucarafu biladaat. Midka intaa loo idaafeeyana hadba wuxuu la macrifo yahay, hadba wuxuu la rutba yahay kan loo idaafeeyey, ila almudaafa ila adamiir, asagu fa fii rutbati alcalam. Markaanu saa leenahay, aanu leenahay acraf almacaarif waa adamiir, waa marka laga soo tago ism ullahi subxaanahu watacaala. Ama ism ullahi fahuwa acraf almacaarif, sida Siibaweyhi uu sheegay. Damiir buu galay. Damiir iyo mudmar waa laba magac oo loo dejiyey, waa laba magac oo iska leeyahay wixii loo dejiyey qof hadlaya ama mid lala hadlayo ama mid laga hadlayo. Maqanoo laga hadlayo, lala hadlayo ma raga qaarkii ba hadaya waxay lahaayeen oo ghaa'ibin, mid lala hadlayo, yani telefon baa lagula hadlayaa bay la tahay markaas, maqanoo lala hadlayo. Waayahay, waa laga hadlayaa wey. Tacriifka markii la eego saddex weeye damiirku: mutakalim iyo mukhaatab iyo qaa'ib. Mutakalimka ugu rudbo hooseeya, mukhaatabkaa ku xiga, qaa'ibka. Mutakalimka ugu rudbo sareeya, mukhaatabkaa ku xiga, qaa'ibkaa ugu rudbo hooseeya. Maadaama ugu rudbo hooseeyo, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdaa marjic. Marjic waxaa noqda madkuurun lafduhu, madkuurun nadiiruhu, madkuurun maadatuhu, ma fuhima min siyaaqi alkalaam. Marjic waa inuu lafdan wa rutbatan ku horeeya, ama lafdiga kaliya ku horeeya, ama rutbada kaliya ku horeeya. Lafdan wa rutbatan kuma dibdhici karaya ilaa toddoba mas'alo, lix la isku waafaqsan yahay, mid la isku khilaafsan yahay. Waxaa lagu jamciyaa: wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan, wahada xusira fi baabi nicma watanaasuci alcamal wamudmari shani waruba walbadel wamubtadan mufasarin bilkhabari wa baabi faacilin bikhulfi fakhburi. Saas maaha? Waa yahay. Intaa kadib damiirka haddana wuxuu qaybiya labo: ilaa mustatirin wa baariz. Mustatirin mid qarsoon, xadfan maa, xadafku waa goyn, waa meeshuu ka maqan yahay wey. Qarsoon meeshiibuu ku jiraa laakiin looma jeedo wey. Wa baarizin mid banaanka yaallo muuqda. Mustatir meequu qaybsamaa damiirku? Ilaa mustatirin wa baariz. Mustatir maxaa weeye? Mid hee qarsoon, meeshuu ku jiraa laakiin waa qarsoon yahay, iyo baariz, mid banaanka yaalla. Qaala wayanqasimu, wuxuu qaybsamaa ilaa mustatirin wa baarizin. Mar kale, mar waxaanu qaybinaynaa mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaayib. Mar labaad maxaanu qaybinaynaa? Mustatir. Qaala falmustatiru, mustatirku maa laysa lahu suuratun fi lafdi, waa waadka aan lafdiga suuro ku lahayn. Maa laysa lahu suuratun fi lafd waa midka aan lafdiga hee suuro ku lahayn, waa midkaan hee lafdiga suuro ku lahayn. Yani lafdiga dhawaqusa suuro ku lahayn, sida daraba zaydun, daraba zaydun, Zayd daraba wuu garaacay. Daraba waxaa ku qarsoon huwa. Huwada ma lagu hadlayaa?
Suuro miyay ku leedaha lafdiga? Hada huwa almustatir. Mustatir waa midka aan lafdiga suuro ku lahayn. Mustatir waa kee? Waa midka aan lafdiga suuro ku lahayn. Waayahay. Baariskuna waa inoo imaan doonaa. Qaala falmustatiru maa laysa lahu, waa midkaan lahayn suuratun fi lafdi, wa huwa ima mustatirun wujuuban, waajibnimo inuu qarsoon yahay, kalmuqadari fi ficli alamri alwaaxidi almudakar. Mustatirkiiba laba u qeybiya haddana, mustatirun wujuuban wa mustatirun jawaazan. Mustatirkii meequu qaybiyey? Labo: mustatirun wujuuban iyo mustatirun jawaazan. Mustatirku waa meeqa qeybood? Mustatirun wujuuban iyo mustatirun jawaazan. Mustatirulwujuubka tacriifkiisa igaho. Mustatirulwujuubka maa waxaa la yidhahdaa maa laa yaxullu maxallahu aldaahiru, maa laa yaxullu maxallahu aldaahir, maa laa yaxullu maxallahu aldaahir, maa laa yaxullu maxallahu aldaahir. Mustatirulwujuubka waa midka aan booskiisa ismi daahira la dhigi karin. Mustatirulwujuubka waa kee? Waa midka booskiisa meesha uu yaalla aan ismi daahira la dhigi karin. Mustatirulwujuubku waa kee? Waa midka meesha uu yaalla aan ismi daahira la dhigi karin. Sida qum, maxaa ku asturan? Ant. Antadaa booskeeda ismi daahir ma dhigi kadhid. Qum zaydun ma oran kadhid. Kaa maxaa la yidhahdaa? Mustatirul wujuub. Mustatiruljawaasku waa cagsigiis, waa maa yaquumu, maa yaxullu maxalahu aldaahir, maa yaxullu maxalahu aldaahir, maa yaxullu maxalahu aldaahir. Waa midka halka uu yaallo ismu daahira la dhigi karo, sida zaydun yaquumu. Zaydun, Zayd, yaquumu waa istaagaya. Yaquumu maxaa ku asturan? Huwa. Ismi daahira booskeeda dhigi kadhaa. Maxaa oran kadhaa? Macnihina waa saxaya. Zaydun yaquumu abuuhu, soo ma oran kadhid? Zayd aabihii baa istaagayay. Ismi daahira booskiisa dhigi kadhaa. Mustatir wujuubka waa maxay? Waa midkan booskiisa ismi daahira la dhigi karin. Ismi daahirka waa kee? Lixda asmaada mid kamid ah. Axsanta. Ismi mufrad, jamcu taksir, waxaas jurmiga kusoo barana, waxaas qaangaar baana. Midka booskiisa ismi daahira la dhigi karo waa maxay? Jawaaz. Midka aan la dhigi karinna wujuub. Ma wax isu eg ba? Waayo, damaa'irta mustatir wujuubkaahi waa kooban yihiin, kuwa jawaaskaahina waa kooban yihiin, waa ogaan doonaa. Qaala falmustatiru, damiirka mustatirka, maa lahu suuratu, waa midka suuro leh, fi lafdi, wa huwa imaa mustatirun wujuuban, waajibnimo inuu qarsoon yahay, kalmuqadari, sida midka la qadaraya, fii ficli alamri alwaaxid almudakar, ficil amar oo hal nin lagu amrayo, kadrib, garaac, waqum, istaag. Qaala wa fi lficli almudaarici, ficil mudaaric almabduu'i lagu bilowday bitaa'i khitaabi alwaaxidi, taau lkhitaab almudakari, ka taquumu wa tadribu. Wa fi lficli almudaarici almabduu'i lagu bilowday bilhamzati, ka aquumu wa adribu, aw binuuni, ka naquumu wa nadribu. Afar buu ka sheegay, afar buu ka sheegay. Waa 10 damiir, wuxuu ka sheegay afar. Satri wujuubku waa 10, afar buu ka sheegay. Kow, ficil amar oo hal nin la amrayo, idrib, qum, maxaa ku asturan? Ant. Markaad icraabaysa waxaa oranaysaa idrib ficlu amrin mabniyun cala asukuuni laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Kan labaad waxa weeye ficil mudaaric oo ta lagu bilowday, ninna lagula hadlayo. Ficil mudaaric oo ta lagu bilowday oo nin lagula hadlayo, taquumu, taquumu anta weeye, soo maa? Taquumu wa tadribu, waad istaagaysaa.
Taquumu marka waxaad odhanaysaa ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim, wacalaamatu rafcihi adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay, wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Booska labaad waxa weeye ficil mudaaric oo hamse lagu bilowday. Aquumu wa adribu, maxaa ku asturan? Ana. Ana. Aquumu marka waxaa odhanaysa wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Kan afaraad waxa weeye ficil mudaaric oo nuun lagu bilowday, sida naquumu, maxaa ku asturan? Naxnu. Waxaa odhanaysaa wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu. Afartaa boos buu sheegay: ficil amar, ficil mudaarico hamse lagu bilowday, ficil mudaarico ta lagu bilowdo nin ku dhacaya, kii naagta ku dhacaya ka baxaya, gabadha ku dhacayay baa ka baxay, iyo ficil mudaarico lagu bilowday nuun. Afartaa wey buu ka sheegay. Annaguna waxaan ku daraynaa lix kale. Kan shanaad waa ismu ficil amar oo inoo imaan doona wax la yidhaha ismu ficil amar. Ismu ficil hee amar see sah bimacnaa iskut, aamus, ansit bay la macnata. Ismu ficil mudaaric, ismu ficil mudaaric meeqa haysataa? Lix. Afcalu tafdiil waa inoo imaan doontaa. Afcalu tafdiil, ficilka ficlu tacajubka la yidhaha, ficlu tacajub meeqa wey? Sideed. Waa yahay, abyaadana lagu jamciyaa. Waxaa la yidhaha wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima. Yaa mudaaricin afar baa soo gashay, saddex baa soo gashay. Wasmayhima wa ficl alistithnaa, ficlulistithna, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa afcaal bay noqon jireen, soo maha? Ficlulistithna watacajubi, tacajub, wa afcal atafdiil iyo masdar ficil amarka naa'iba. Waa 10. Marka aan markuu ugu celiyo, ficil amar damiirka ku qarsoon satrulwujuub waxaan ahayn ma noqdo. Ficil mudaarico alif lagu bilowday, ficil mudaarico ta lagu bilowdo nin ku dhacaya, ficil mudaarico nuun lagu bilowday, ismu ficil amar, ismu ficil mudaaric, ficlu listithne, tacajub, afcalu tafdiil, masdar ficil amarka naa'iba. Waxaasoo dhan waa baran doonaa, lakiin hadda adigu magacyadooda iisii xifdi. Kii kusoo maray waa kusoo maray, kaan kusoo marinna bismihi maalinka dul taaganaan kugu baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Aan ku oran doonaa wakaa. Imise weeye? 10. 10-ka marka abyaadana lagu jamciya. Maxaa la yidhaha? Wasatru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficla alistithnaa'i watacajubi wa afcala tafdiili darban tusibi. Maxaa la yidhaha? Wasatru marfuucin, marfuuc qarintii, xutima waxaa la waajibiyey, biamrin, ficil amar baa loo waajibiyey, wa duuna yaa mudaaricin, ficil mudaarican yaa lagu mudaaricayn ee maxaa lagu mudaariciyey? Alif ama ta oo ninbu ku dhacaya ama nuun. Wasmayhimaa, labadooda ismi, ismi ficil amar iyo ismi ficil mudaaric, lix wey. Wa ficil alistithnaa toddobo, watacajubi sideed, wa afcala tafdiili sagaal. Darban tusibina muxuu ka wadaa? Masdar ficil amar ka naa'iba. 10-kaa goor ayuu meeloodba muxuu yahay? Mustatir alwujuub. Qaala waima mustatirun wujuuban kalmuqadari, sida ka la qadarayo, fi ficli alamri alwaaxidi almudakari kadrib waqum, wafi lmudaarici almabduu'i lagu bilowday bitaa'i khitaab alwaaxidi almudakari kataquumu watadribu, wafi lmudaarici almabduu'i lagu bilowday bilhamsati ka aquumu waadribu, aw binuuni ka naquumu wanadribu. Waima mustatirun weeye jawaazan kalmuqadari, sida kan la qadaraya, fi naxwi zaydun yaquumu wahindun taquum. Walaa yakunu ma noqdo almustatiru ilaa damiira rafcin, ima faacilan aw naaya faacilin. Waay, Kuleeyahay mustatirujawaaska waa kee? Tacriifkiisu waa maxay? Waa midka maa yaxullu maxalahu daahir, waa midka booskiisa la dhigi karo ismu daahir ah, sida zaydun yaquumu. Waxa odhan kadhaa zaydun yaquumu abuhu, wahindun taquumu, hindun taquumu umuha. Mustatirujawaaska marka isagana waxaa noqda lix damiir, lix damiir. Mustatiruljawaas meeqaa noqota? Damaa'ir lixa. Mustatiruljawaas imisaa noqota? Damaa'ir hee lix ayaa noqota. Mustatiruljawaas waxaa noqota damaa'ir lixa. Kii hore 10 bu ahaa, kana waa meeqa? Lix wey. Iska marka iska ilaaliya. Waaya, damaa'irtaa lixda ay haddaan ku siinaya. Ficil maadi oo nin maqan ku dhacayo, nin maqan laga hadlayo, sida daraba zaydun daraba, wa faaciluhu damiiru mustatirun taqdiiran wujub jawaazan taqdiiruhu huwa. Ficil maadi oo ku dhacaya maxay? Nin maqan. Ficil maadi oo ku dhacaya gabar maqan, sida darabat. Darabat waa maxay? Ficil hiya baa ku asturan. Maxaa odhanaysaa? Wafaaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu hiya. Ficil mudaaric oo ku dhacaya nin maqan, yadribu. Ficil mudaaric oo ku dhacaya hee nin maqan, zaydun yadribu. Maxaa odhanaysaa? Waxaa odhanaysaa zaydun yaquumu. Yaquumu waa maxay? Wafaaciluhu damiiru mustatirin taqdiiruhu jawaazan taqdiiruhu huwa. Ficil mudaaric oo ku dhacaya gabar maqan, hindun taquumu. Afartaa marka waa isla mid, waa maadi oo ku dhacaya nin maqan, maadi oo ku dhacaya gabar maqan, mudaaric oo ku dhacaya nin maqan, maadi oo mudaaric oo ku dhacaya gabar maqan. Meeqa weeye? Afar. Awsaafta marka afcalu tafdiil laga reebo, awsaafta ma taqaanaan? Yaa waa baran doonaa, kitaabka inoogu imaan doontaa. Adugu maxaa odhanaysaa awsaafta marka afcalu tafdiil laga reebo? Oo awsaaftu maxay yihiin? Ti lagu weydiiyo awsaaftu maxay yihiin, maxaa odhanaysa? Caliyaa ka jawaaba qofkii la weydiiyo awsaafta. Haye, sax noo imaan doonaan, waa ma gaarin, maanan gaarin baa odhanaysa. Yaa marka waa maxay? Laakiin markaan gaarina baan idin bari doonaa, waa wax fudud. Adugu intaa iisii qabo keliya, intaa keliya ba ihin kadha, xaba xaba, yaa dala dala, tartiib, intaa ii hay. Ka shanaad waa maxay? Afcalu tafdiil. Afcalu tafdiil xataa magaciisa keliya taqaanaa, waa ku oga, soo ma? Afcalu tafdiil marka laga reebo, afcalu tafdiil kuwa wujuubkaaba ku jiri, soo saas ma? Wa afcala tafdiili darban tusibi. Awsaafta marka hee afcalu tafdiil laga reebo. Ka lixaad ismu ficil maadi. Ka lixaad waa maxay? Ismu ficil maadi. Asna waa inoo imaan doonaa. Haddeer ismu ficil amar iyo ismu ficil mudaaric wujuubkaasoo kumaanan barin, dee ismu ficil maadina jawaaska igu tar. Waa lixdaa marka: ficil maadi oo nin maqan ku dhacaya, ficil maadi oo gabar maqan ku dhacaya, ficil mudaaric oo nin maqan ku dhacaya, ficil mudaaric oo gabar maqan ku dhacaya, ismu ficil maadi iyo awsaafta marka laga reebo afcalu tafdiil. May garateen? Waay. Waay. Qaala wuxuu yihi: waima mustatirun mid la qariyo jawaazan kalmuqadari, sida midka lagu qadaray fi naxwi zaydun yaquumu wahindun taquum. Qaala walaa yakunu ma noqdo almustatiru ilaa damiira rafcin, damiir rafca maahana wax kala ma noqdo, ima faacilan aw naa'iba faacilin. Damaa'irtu waxay u qaybsamaan saddex: marfuucu lmaxal iyo mansuub almaxal iyo makfuud almaxal, sida ajrumiyadu inagu soo martay.
Qaar waa marfuuc, qaarna waa mansuub, qaarna waa maxay? Maqfuud. Damiirkan mustatirka la yiraahdo, ama wujuub ha noqdo ama jawaaz ha noqdo, horta waxaan damiir rafca ahayn ma noqdo. Damiiru nasbo mustatira ma jiraa? Maya. Damiiru jar mustatirana ma jiro. Mustatir waa damiir rafca keliya. Warba ma ujeedaan? May fahma la socotaan? Ha. Haddana wuxuu ku yidhi waxaan faacil iyo naa'ib faacil ahayn ma noqdo. Waa damiir rafco faacil ah ama hee naa'ib faacil, macnaha mubtada ma noqdo iyo khabarkii. May garateen? Waxaa ku daraysaa faacilan aw naa'ib faacilin. Wuxuu kaloo noqon karaa ismu kaana wa akhawaatiha. Muxuu noqon karaa ismu kaana wa akhawaatiha? Zaydun kaana qaa'iman oo kale, ismu kaana wa akhawaatiha uu noqon karaa. Maku dardha ismu kaana wa akhawaatiha? Uu noqon karaa. Waxyaala kaloo yaryar oo noqon karaan waa jiraan, laakiin hadda inaan waxaanaan gaarin aan idinku sii mushkiladeeyo ma rabo. Adugu ismu kaana wa akhawaatiha, waayo si badan bay noogu soo noqon doontaa ismu kaana wa akhawaatiha isagoo ah. Qaala wa ima mustatirun, mid asturan jawaazan kalmuqadari, sida midka la qadaraya, fi naxwi zaydun yaquumu wahindun taquum. Zaydun yaquumu wahindun taquum, kan ku asturan oo kale. Qaala walbaarizu, baarisku maa lahu mid kala weeye suuratu fi lafdi, lafdiga suuro ku leh. Wayanqasim, wuxuu qaybsanaya ilaa muttasilin wa munfasil. Baariskiiba u dhaca. Baarisku waa maa lahu suuratu fi lafd, lafdigu suuro ku leeyahy. Darabtu tu aa lagu hadlayaa, yaa ana qaa'imun, ana waa ku hadlaysaa, soo ma? Baarisku waa maxay? Midka lafdiga suuro ku leh. Mustatirku muxuu ahaa? Suuro ku lahayn. Axsantum. Qaala walbaarisu maa lahu mid kala weeye suuratu fi lafdi. Wayanqasim, wuxuu qaybsanaya ilaa muttasilin wa munfasil. Falmutasilu huwa aladii kii weeye laa yuftataxu bihi nutqu, hadalka aan lagu furfuran karin, walaa yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheedan aan dhici karin, kataa'i qumtu wakaafi akramaka. Walmunfasilu maa yuftataxu waa wixii lagu furfuran karo bihi nutqu, hadalka, wayaqacu dhici karaya bacda ilaa, ilaa gadaasheeda dhici karaya wey, oo ilaa ka dambayn karaya wey. Naxwu ana mu'minun wamaa qaama ilaa ana. Baariskii wuxuu qaybiya labo. Mustatirku meequu qaybsamay? Mustatir wujuub iyo mustatir jawaaz, soo maha? Baariskuna waa laba: waa muttasilun, mid caamilkiisa ku daba dhegan nab, waa munfasilu, mid ka soocan, ka go-an. Baarisku waa meeqo qaybood? Maxay yihiin? Muttasilun, mid caamilkiisa la xiriira, iyo munfasilun, mid ka soocan. Meelo garat waaya. Mutasilku waa kee? Mutasilku waa midka hadalka lagu bilaaban karo ilaana daba dhici kara. La, mutasilku waa midkaan hadalka lagu bilaaban karin ilaana aan daba dhici karin. Saqumtu taada ku jidha hadalka ma ku bilaaban kardhaa? Oo maxaa odhanaysaa? Tu tuqum yaa odhan? Waxaas waa maxay? Hadalka laguma bilaaban karo. Iyo kaafi akramaka, akramaka kaafka ku jira ma ka akramaka miyaa odhanaysa? Hadalka laguma bilaaban karo, ilaana ma daba dhici karo. Oo qaama ilaa tu miyaa odhanaysa? Maya. Munfasilku waa cagsigiis. Hadalkaa lagu bilaaban karaa, ilaana wuu daba dhici karaa. Hadalkaa lagu bilaaban karaa ilaana waayo hadalkaa ku bilaaban kartaa. Maxaa odhan kartaa? Ana qaa'imun, ana qaa'imun baa odhan kartaa, soo maa? Ilaana wuu daba dhici karaa. Maa qaama ilaa ana. May la socotaa? Waay. Qaala walbaarisu maa lahu midka iskale weeye suuratu fi lafdi. Wayanqasim, wuxuu qaybsanaa ilaa muttasilin wa munfasilin. Falmuttasilu huwa aladii kii weeye laa yuftataxu bihi nutqu, hadalkaan lagu furfuran karin, walaa yaqacu aan dhici karin bacda ilaa, kataa'i qumtu wakaafi akramaka. Walmunfasilu maa yuftataxu bihi nutqu, hadalka midka lagu furfuran kara weeye, waqaacu dhacaya bacda ilaa, naxwu ana mu'minun wamaa qaama ilaa ana weeye. War waxay dee damiirkiisu asaga nagu baartay maaha. Bal halkaa iska joogo. Subxaanaka allahuma.